Qarax gaari lagu soo xiray ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga dekedda magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa keen inuu sheegay in qarax loogu xiray gaarigiisii sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Dhoore. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa sheegay inuu dhaawac culus soo gaaray, balse loola cararay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala Muqdisho si halkaasi loogu dabiibo xaaladiisa caafimaada. Gaariga qarxe ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa Saaruf oo la tilmaamay inay leeyihiin booliiska Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in gaariga qarxay uu saameeyey kaalin shidaal oo goobta qaraxa ka dhacay ka agdhowaa.
Taliyaha guud ee ciidamada Puntland ayaa sheegay inay qabteen xubno Shabaab ah oo ka yimid deegaanada Somaliland, sida warkan uu ku haya waryaheenna Cumar Maxamed Soomane.
Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, sareeya gaas Yaasiin Cumar Dheeri, oo waraysi siiyey qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey socdaal maalmihii lasoo dhaafay uu ku maray talisyada kala duwan ee ciidanka difaaca Puntland ay ku leeyihiin gobolka Sanaag iyo qaybo ka mid a buuraleyda Caalmadow oo ka tirsan gobolka Bari. Taliyaha ayaa ku celiyey eedeyn culus oo dhowaan uu u jeediyey Somaliland, taasi oo ahayd in Al-Shabaab iyo Somaliland isbahaysi ay leeyihiin, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu soo hadal qaaday in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la qabtay ay qirteen inay ka yimaadeen dhanka deegaanada Somaliland. Taliyaha oo arrimahaasi warbaahinta kaga warbixinayey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Nimankii hadda ugu dambeeyey oo aanu ku qabannay buurtaas Baran agteeda ah, waanu ku qabannay Kalgubataale iyo soonaheedaas agteeda. Shan nin bay ahaayeen oo Laankuruusi watahoo sahay iyo agab u siday nimankaas Shabaabka ah. Nimankaasi waxay ka yimaadeen Burco iyo Beer iyo inta halkaasahoo waqooyiga ah bay ka yimaadeen. Waxayna wadeen agab ay u wadeen nimankaa buurta jooga. Marka isbahaysigaasaa jira, Ilaahay idankiisna waa ku filannahay oo ummadayda waa daafacanayn. Maye, waxay noo sheegeen inay sahayda iyo agabka ay wataan inay ka soo qaateen Somaliland, ama ha ka soo iibsadeen ama ha ka soo qaateen. Haddee waaba caddaanba, wax muuqda weeye. Ninka agab halkaa ka soo raray oo baabuurka u raran yahay oo ka soo baxay Burco iyo Beer iyo meelahaas oo dhan ka soo baxay oo kontarooladii soo maray kulli la arkaayo, haddayan isbahaysi lahayn miyay socon lahayd?
Hadalkan ka soo yaray taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo 24-kii saaci ugu dambeeyey ay soo badanayeen hadallada ay warbaahinta isu marinayeen saraakiisha ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, kuwaasi oo midba midka kale uu ku hanjabayo in ay qaadayaan dagaal. Waxaana taasi ay sababtay in cabsi xooggan ay ku noqoto dadka deegaanka ku nool gobolka Sanaag, halkaasoo Puntland iyo Somaliland ay ku murunsan yihiin.
Kabtanka xulka qaranka dalkeenna ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Kulmiye waxa uu ku sheegay inay cagta marin doonaan dhigooda dalka Zimbabwe. Maxamed Shuuriye Nuur oo warka ila akhrinaya ayaa soo koobaya.
Axmed Maxamed Cali waa hogaamiyaha qaranka Soomaaliya. Ku dhowaad 12 ciyaartoy oo dalal kala duwan oo dunida laga keenay ayuu ku jiray. Si gaara waxa uga yimid waddanka Qatar, isaga oo horay kooxo kala duwan oo Yurub ugu soo ciyaarayay. Waxa uu waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho kaga warramay waxa ay rajeynayaan maalinta beri ciyaarta ay la leeyihiin dhigooda Zimbabwe. Shalay garinkii dambe ayayna ahayd markii ay gaareen magaalada Harare ee dalka Zimbabwe.
Wallaahi runta Maxamed, hadada wax oo soo qabsana wax weyn waaye. Ciyaarta koowaad oo badana markaas waxaas xataa xuubi wax oo anaka adduunka dhan oo lagu xasuusanayo, laakiin banooniga waxaas mu u ciyaarno inaa fanaan inaa ku noqono xasuus leh. Waxaas muhiimada saas ma aha, because waxaas ama selfish u ah. Hadada anaga waxaa rabnaa ciyaartan labaad inaa garoonka hadaa ku dhimano, xataa inaa ku dhimano, because muhiimada waxaa waaye inaa soo baxno. Ani hadada, for example, laba gool hadaa dhaliyo beri camal oo kabacdi afar gool kaleeta laka dhaliyo oo anaga soo harna oo ani kabacdi caan ani oo noqday keligay, waxaas wax oo lagu faano wax fiican ma aha, ma fahante? Markaas ani waxaa rajeyna 0-0 xataa hadduu ku dhumaado ciyaarta, ciyaar oo boring xataa hadduu noqdo xataa, waxaas aan rajeynaa. Markaas muhiimadda waxaa waaye qaran wadankeena inaan soo baxno, group stageka inaan ka mid noqono. Markaas wiilasha xataa waxaas waa ka hadlaynaa, game plan wax la dhaho oo waxaas oo soo saar karno.
Waxaan weydiiyey su-aal ahayd qoys ahaan sida ay u arkaan in isagoo ah Axmed Cali Maxamed iyo walaalkiis Maxamuud Cali Maxamed oo isna ka yimid dalka Ingiriiska ay mar qura ka soo wada muuqdaan qaranka Soomaaliya, waxaana uu yidhi.
Wallahi wax oo lagu farxa waay runta, laba walaalo oo ciyaar oo muhiim oo kasoo qayb galeen oo qarankooda oo xataa oo badiyeen oo xasuuska adduunka oo galeen ciyaarta koowaad oo World Cup qualification oo qarankeena oo raayeen. Markaas ciyaarta ka bacdi xataa wax yar emotional xataa wuu ahaa. Maami aaba waa ula hadalnay, xataa iyagu waa ku farxeen sida oo dareen kartiin ininka. Markaas wax oo ilmaheena oo u sheegana xataa waaye marka oo iyagu soo koraan insha Allah, iyo wax oo xasuus fiican waaye oo ewadkeena oo hilmaameynin insha Allah.
Xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sameeyey guul loo riyaaqay, waxaana ciyaartii ay ku ciyaareen magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti ay gool ku maquuniyeen dhigooda Zimbabwe. Fursad ceenkee ayay u haystaan in ay soo gudbaan ciyaarta Zimbabwe?
Ani runta dareenkayga waxaa waaye ciyaar kuleel wuu noqonaa, ciyaarta koowaad wuu more difficult wuu ku noqonaa, laakiin kalsooni waa isku qabnaa. Zimbabwe hadda xataa 20 daqiiqo ugu horeeya hadda difaaceyna hadda adkaa karno, pressureka yuka uu saaran yahay, yuka isku buuqayaan, waa isku khalayaan, waa isku xanaaqayaan, waa isku khaylinayaan. Markaas waxaas inaan ka faa'iidaysano waa insha Allah.
Soomaaliya inay guulaystay ciyaar ka tirsan isreebreebka koobka dunida waxaa ugu dambeysay sanadka markuu ahaa 1986-kii. Mar kale ayay ku soo laabatay waddada gulaha ciyaaraha isreebreebka koobka dunida. Markana gobolka Hiiraan, Madaxweyne Waare iyo odayaasha Hiiraan ayaa ka kulmay ciidamo la geenaya Dhuusamareeb oo ay walaac ka muujiyeen dhaqanka. Goordhaweed aynu ka waraysanay wariyaha Beledweyne nagaga soo warrama Cusmaan Aadan Carays.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Kulanka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Maxamed Cabdiwaare wuxuu ku salaysan yahay arrinta ay ku aadan ciidamadii ee markaas la doonaya laga qaado magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay ka hor yimaadeen odayaasha. Kulankaas sidoo kale waxaa wada hadlay madaxweyne Waare saraakiisha ka timid dhanka iyo degmada Dhuusamareeb. Weli kulankii waxa waray kama soo bixin, wadahadal ayaa labada dhinac weli u soconaya. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxay ku adkaysanayaan inaysan ogoleen marnaba in ciidan laga qaado gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ee loo qaado deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen odayaasha haddii noqonayso dagaalo lala galo Al-Shabaab in gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan ba ay haystaan Al-Shabaab, sidaa darteed inay suurtagal ahayn in ciidan laga qaado gobolka Hiiraan. Ciidankaana waxaa marka hore lagu keenay qaab heshiis, ayuu sheegay mid kamid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Marka nidaamka iyo u degsanna kuma jirta ay yidhahdeen in ciidankan reer Hiiraan laga qaado Beledweyne la geeyo deegaana gobolka Galgaduud ka tirsan. Wadahadalkii u dhexeeyey odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Waare weli wax wadahadal kama soo bixin. Madaxweyne Waare iyo saraakiisha way wada kulmeen, ilaa iminka lama garanayo wuxuu halka ay kasoo saareen, ay isku afgarteen ama ay ku kala tageenba. Odayaasha iyo madaxweyne Waarena sidoo kale wadahadal ayaa u soconayo. Saacadaha fooda lagu soo ayaa suurtagal ay tahay in markaasi la helo xogka ama warbixinadii ugu dambeeyey markuu kulankaasi soo ilaado. Saraakiil ku dhow dhow waxay sheegeen markuu kulanka dhamaaday kadib ay la hadli doonaan warbaahinta.
Sare u kac xoog leh ayaa ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Sawaxanka aad maqlaysaan waa suuqa kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Suuqa waxaa ku sugan dad badan oo ah kuwa ka ganacsada suuqa kalluunka iyo dad u soo adeeg doontay suuqaasi. Qiimaha lagu iibiye kalluunka ayaa waxaa ku yimid sare u kac kadib markii uu yaraaday malayga la keena suuqa. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la galay xilliyada xagaaga oo isdhimis uu ku yimaada helidda kalluunka, iyadoo ay yaraatay in kalluumaysatada badda galaan si ay usoo jillaabtaan iyagoo ka cabsi qaba badda oo kacsan darteed. Noocyada kala duwan ee kalluunka ayaa waxaa isbedelay qiimihii lagu iibinayey, taa beddelkeedana waxaa soo siyaaday qiimo koror. Maxamed Cabdi Cusmaan oo ka mid ah dadka kalluumaysatada ah ee keena kalluunka suuqa Xamarweyne ayaa sheegay in markii hore kalluunka ay ka heli jireen afaafka hore ee xeebaha Muqdisho, haddana ay ka keenaan degmooyinka Cadalle, Warshiiq iyo deegaanka Ceelmacaan.
Meelaha ugu badan bal hadda Muqdisho uu ka soo gelayo?
Muqdisho waxuu kusoo gelaya dhinacan xeebaha oo dhinacan Ceelmacaan, Cadalle, Warshiiq, dhulkaas ilaa Cegay, Gaani, dhulkaasaa laga keenaa malay. Hebelna waxuu ahaa jira afkan horan aan ka heli jirin kalluunka. Wallahi xilligaan si uu Ilaah ka dhigo aan la kulannaa. Waxa waaye horta waa la'aan ma jiro, eber eber ma jiro, laakiin sicirkaa fooqal aqliya may kiil $1 hal dhibac oo laba ku qaadi jirnay, 2.5 aan ku qaadoonaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa kalluunka Xamarweyne ayaa ka hadlaya farqiga u dhexeeya qiimaha maanta lagu iibinayo kalluunka iyo farqigii hore.
Hadda waxaan gadanaa adiga $5.50 ilaa $6 aan suuqan ku joognaa. Marka horena waxaan gadi jirnay $4.50 ilaa $4 oo noocaanaan gadi jirnay malaay oo yumba caddaa la dhahay. Mid kalena waa jira asana malaay la dhahay jaadarka, asana waxaan gadi jirnay beeciisa $3.50 ilaa $3. Haddana waxaan gadoonaa oo in yaroo badda xiranka lagu jira oo suuqin malaay ku yar yahay, waxaan gadoonaa $4.50 ilaa $4. Wallaahi suuqa soo rukaa waxaa kaan hadda xilli xagaaya lagu jiraa, malaagana waqtigiisa lama joogo, malaagii oo suuqa uu ku yar yahay oo waqti alaala waqti alaala badda saas wax ma soo saarayso, doominkii oo badda ay aadaan cabsiyaa gashay, waa fahantaa malaya.
Bishii hore hadda aan soo dhaafayna kalluunka kiiladiis waxaan gadaynay $8, yuumbaha $8 la gadaay. Hadda maanta kiiladiis waxaan gadaynaa $5 ilaa iyo $6 la gadaa yuumba caddaha ee nooca barafka ee waa, laakiin kan freeshka ee xoogaa looma dhawaa kara, qaali waa. Kan freeshka ee kiiladiis waxaa la gadaa $8 la gadaa, asagoo madax iyo calool watana kiiladiisa $6 ilaa iyo $7 la gadaa, maasha Allah. Marka horena waxaa la gadi jiray kiilo markoo iska buuxo malaay kiilo $6, $5, $4 ayaan gadnaa, alxamdulilah. Suuqa hadda macaamiil tiro badanaan qabnaa, taasoo ku wacan hadda afarta koona magaalada taa malaaya loo qaadaa, suuqa loogu qaadaa. Qofkii shalay 10 malaay qaadi jiray, maanta lix xabo, shan xabo ayuu iska basaraysaa sidoo kastamarkiisa oo ku ceshto.
Mid ka mid ah dadka u soo adeeg doontay suuqa kalluunka Xamarweyne oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixinaya siduu u saameeyey saruukaca ku yimid qiimaha lagu iibiye kalluunka.
Maanta waxaan joogaa kawaanka malayga Xamarweyne. Xaqiiqdii malayga aan iibsan jiray maanta ayuu ugu qaalisan yahay runtii. Marka malayga aan ku iibsan jiray muxuu ahaa xabaddii $7.50, maanta waxaan ka bixiyey $12. Marka waxaan filayaa maanta malayga waa kacsan yahay. Iibsan jiray nooca iibsan jiray waxaa shiraan la yidhaahdaa.
Codkaasina waxa uu ugu dambeeyey warbixintii waryaheenna Yunis Duraan Cali uu ka diyaariyey suuqyada kalluunka ee magaalada Muqdisho. Maamulka iyo waxgaradka degmada Balcad ayaa madaxda Hirshabeelle ka dalbaday inay wax ka qabtaan weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan degmadaasi. Warkan waxaa goordhow Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Waxgaradka iyo maamulka degmada Balcad ayaa ka qayla dhahmiyey weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle inay gacan ka geystaan sidii wax looga qaban lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan degmada Balcad iyo deegaanada ku dhow dhow. Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan degmada Balcad ayaa u sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo gaaray degmada Balcad in ay gacan ka geysato maamul goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii looga hortagi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weeraro ka geysta degmada Balcad iyo deegaanada ku dhow dhow.
Kala codsanaynaa oo maseer lagu dishay howlaha ka socdo gobolka Shabeellaha Hoose oo ah xasilinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Nimankan guduudka noo haysto ama waxaan aan shimbiraha u naqaano in nalaga buufiyo, nalaga qabto. Waa cadowga Islaamka, waa cadowga deegaanka degmada Balcad, waa cadowga Hirshabeelle oo dhan. Marka si isku socodkii beerihii nabadgelyadii ay noogu wanaagsanaato dhibaan qabnaa. Hadda ma dhahayno Balcad waa nabad, maamulku joogu wuu ku filan yahay, laakiin nin beer aadi karo ama nin danaysan karo laguma jiro. Marka waxaan codsanaynaa taasna in nalaga dhammaystiro.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasin Furdug ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya in la bilaabo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga bilaabo deegaanada ku dhow dhow Balcad oo halkaasi ay fariisimo ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa jiraan dhaliilo dhinaca amniga oo reer Balcad ay qabaan, laga qabana maamulka iyo garbihiisa. Maxaa yeelay waxaa wakiil ugu nahay dowladda, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, bulshada inaan ku matalno. Bulshadina waxay leedahay inay beerahooda si nabad ku tacbadaan. Sidaas awgeed waxaa baaqay cabashada ay ii gudbiyeen ama ay iga ahaayeen inaan ku wareejiyo madaxdii maanta timid, ay yidhaahdo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka waxa ka socda waa ka maseersanahay haddii aan nahay reer Hirshabeelle, reer Shabeellada Dhexe, reer Balcad. Waxaan rabnaa in maanta madaxda ay naga hor ballan qaadaan in aan helno amni aan ku tacbano qudaartaynii macaaneed.
Warkan ka soo yeeray mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo waxgaradka ayaa wuxuu imaanayaa xilli madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo waxgaradka halkaasi ku dhaqan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain ayaa maanta oo Isniina isku dayaya inuu ku dhawaaqo doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey, taasoo ay mar kale u codayn doonaan xildhibaanada. Ra-iisul wasaare Johnson oo waayey aqlabiyaddii uu xisbigiisa ku lahaa baarlamaanka ayaa haddana qorshihiisa ka bixitaanka Midowda Yurub waxaa sidoo kaleeto ka soo horjeeda ganacsatada oo cabsi badan ka qabta qorshihiisa ka bixitaanka. Sharci-dejiyaasha mucaaradka ayaa ku doodaya inaysan aqbalaynin doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey tan iyo inta si buuxda looga baxaya in Midowda Yurub laga baxo iyadoo aan la gaarin wax heshiis ah. Sida lagu wado, xildhibaanada ayaa maanta oo Isniina sharcigan meel marin doono, kaasoo ra-iisul wasaaraha ku qasbaya in Midowda Yurub uu weydiisto in loogu daro muddo 3 bilood ah. Balse Boris Johnson ayaa horay u ballanqaaday in ay weydiisashada wakhtiga dheeraadka ah ee Midowda Yurub uu ka xiga dhimasho, isaga oo ku adkaysanaya doorasho la qabto 15-ka bisha soo aadan ee Oktoobar.
Ugu dambeyntiina, kooxda Xisbullah ayaa sheegtay in koonfurta magaalada Ramya ay ku soo rideen diyaarad ay leedahay Israa'iil, sida lagu baahiyey TV-ga Almanaar oo ku hadla afka kooxda. Diyaaraddan oo ahayd nuuca aan duuliyaha wadin ee daroonka loo yaqaana ayaa la sheegay inay ku jirto gacanta dagaalamayaasha kooxda Xisbullah. Kooxda ayaa sheegtay in soo rididda diyaaraddan ay u adeegsadeen hubka ku habboon, taasi oo keentay in diyaaraddan ay ku dhacdo magaalada ku taala koonfurta dalka Lubnaan. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in mid ka mid a diyaaradahooda militari ay kusoo dhacday gudaha xuduudda koonfureed ee dalka Lubnaan xilli ay ku jirtay howlgal, balse Israa'iil ma aysan sheegin sababta ka dambeysa soo dhicidda diyaaraddan. Wariyaha TV-ga Aljaziira ee Bayruut ayaa sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay oo Xisbullah sheegato inay Israa'iil diyaarad ka soo riday tan iyo sanadii 2006-dii.